Wafdigan oo hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyeen xubno wasiiro ah iyo sidoo kale agaasimayaal, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaraha gobolka Sool. Waxayna mas-uuliyiintan ka socotay xukuumadda Somaliland kala hadleen dadka deegaanka xalinta khilaaf beeleedyo ka jira gobolada Sool iyo Xaysimo, iyo sidoo kale sidii loogu gurman lahaa dadka reer guraaga ay abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxayna uga warbixiyeen xaaladda guud ee gobolka ka jirta, haddii ay tahay mid amni, mid horumarineed, mid nabadgelyo iyo mid abaareedba.
Halkan waxaanu fadhinaa maanta inaynu isdhegaysanno oo ka hadalno baahiyaha ka jira ee xagga abaarta, iyadoo madaxda sharaftale ay noogu timi inay nala qaybsanaan dareenka dadka shacabka ee gobolka iyo guud ahaanka dalkaba. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal, waxaan idin ku soo dhawaada gobolka, dadkiina ayaa diyaaridii ah.
Waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada Laascaanood. Waa nabadgelyaa, aan wax siyaadi ka jirin marka laga reebo abaaraha.
Ay u sheeganayaan, maxaa yeelay hali maalin bay ceel joogtaa baa la yidhiyo. Dee haddii maanta lays helo, maalin walba laysma helayo. Marka in wixii ina xaganaya aynu kala hadallo maanta aad iyo aad bay u habboon tahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu horta ku kala warqaadanno xaaladda adag ee abaareed ee deegaanka oo dhan ka jirta iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay degtaba. Cid waliba meesha ay joogta ayaa dhibka ku haystaa.
Sidaad u aragtaan.
Geestooda wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada, kan arrimaha gudaha ayaa yeedhaha ka hadlay ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen xarun goboleeda Sool ee Laascaanood.
Raggii haatan dalkan madaxda ka ahaa ama wax ku oolka ka ahaa halkani maraya. Miisaankaasu wuxuu intusayaa sida loo danaynayo ee loo rabo ee la isugu taxallujinayo gobolkan iyo arrimihiisa iyo xaalaadkiisa.
Garwaaqsanay in lagama maarmaan ay tahay in aanu cagta ku badinno oo soconno, dadka dhibaatada la wadaagno. Baynu nahay dowlad itaaliyar baynu nahay. Waxa Ilaah baa xaaladan inaga saari kara. Inaynu isku tashanno shacab iyo dowlad, inaynu Ilaahay u noqonno, inaynu dadka kale, ummadaha kale ee walaaladeena ee aynu saaxiibka nahay ama dunidaba u qayshannana, iyaduna waa sax.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi doorashada 2017 ayaa guddida gurmadka abaaraha gobolka Sool ku wareejiyey qaadhaan lacageed oo xisbigiisu ku darsanayo gurmadka abaaraha.
Annagu maanta waxaanu leenahay ka qurbajoogga iyaga wax tirsanayaba, war wixii dhexdeena fikradaas ka dhiga oo dadku waa dadkeennii meel kastuu joogaba. Waxa dhimanaya waa dad islaam ah oo muslin ah oo Soomaali ah oo dadkeennii ma u wada gurmanaa? Annagu fikradaasaan maanta halka ku marayna, meel kasta inu kaa joogo caqligaan hayna waa kaa. Waxaan kusoo koobayaa, xukuumaddu qorshaheedii oo sheegtay, waxay ku talisa way sheegtay. Annagu maanta halkan, anigu maanta halkan qoladayda wada socota iyo xisbi ahaan $40,000 ayaan guddida abaaraha ku wareejinaynaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.